Gobolka Banaadir inuu matalaad yeesho qof walba horteer ay u qabta, laakiin waagii rag inta la isku darsaday oo la isu yimaado wax nagama soo bixin. Tala hadda aan qof laga dhowrayno loo fadhiyana waaba nookow haddaan helno. Waxaa marka meeshaas ka cad baahidana qaba inay daboolmayso. Hadalkeedu iyada ma badno, dood waa dambaysaha la yidhi. Waxaa la yidhaha faca waa kuu muraayada la yidhaha. Dalka waxaa ka dhisan gobollo, beled u taladaad weyso qofta kugu facaa la fiiriyaa. Waxaa dhisan gobollo, gobolladaasu say u dhisan yihiin si ka duwan ma qabno. Ha ahaato Banaadir, ha ahaayo hooyadii dalka ha ahaayo, waa daba mariyey waana daahya, laakiin waxaa daahiyay hooyo ahaanta. Hooyo iyadoo ilmaha wax siinma, iyadaa wax cunta, waa iska fadhidaa, waxba ma cunto. Marka haddii hadda intii kale lasoo maray ee iyada jawhirtay, in marka hawsheeda la galo sida ku habboon oo rag wax ka garto, dad waxgarad iyo aqoonyahanada laga dhigo, arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Doodeer waa noo dhiman tahay, waana laga doodi doonaa. Banaadir waxaa degan dowladdi dhexe, waa degan tahay, hanaga guurto weligaan kama dhihin, haddana ma dhahayno. Waxaan ogolnahay inay deganaato, laakiin aan helno xuquuqda gobollada kale ay leeyihiin, inaan yeelanno matalaad ee u fiirsamayno meelihii kaloo matalaad leh iyo gobol 20 degma ka kooban oo iska fadhiya. Macquul maaha waxaas. Marka hadda waa guul mar haddii la isu yimid, haddii ala yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in baarlamaanka iyo dadka taladu ka godoo dhan ay qaadan doonaan, soona dhawey doonaan arrintaas.
Waxaan rabaa marka ugu horreyda horta si ballaaran oo aada u weyn inaan u soo dhoweyno kulankan wadatashiga ah ee gobolka Banaadir uu noo qabtay. Waa kulan la wada sugayey, waa kulan dadka caasimadda degan ee Soomaaliyeed ay isha ku hayeen, aadna u daninayeen. Guddoonka gobolka Banaadir ayaan mar labaad uga mahad celinaynaa kulankan wadatashiga ah ee looga yeelanayo wadatashi maqaamka gobolka Banaadir. Aniga waxaan rabaa warkeyga saddex qodob inaan kusoo koobo si hordhaca aragtidayda, ayadoo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhaxaydo. Horta caasimad ku dhex taalla dowlad federaal ah oo maqaamkeedu uu gaar yahay oo madax bannaan oo maamul madax bannaan oo isdoorta yeelata waa qodob aad iyo aada muhiim u ah, dul istaagna mudan. Sidoo kale in caasimaddu ay ku yeelato wakiillo dowladda federaalka oo dad wakiilla ah ay ku yeelatana waa qodob labaad oo aada muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ay u baahi u qabto. Qodobka ugu dambeeya oon warkii uga baxayaa wuxuu yahay dowlad hoose oo leh heer ismaamul oo gaar ah oo maaragtaa bulshadaanu ay xiiso u qabto oo ay aada u sugaydaana waa qodobkii ugu dambeeya. Wadatashiyaa noo bilowday. Maamulka gobolka Banaadir dowr aada iyo aada u fiican ayuu arrintan ka qaatay.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo maanta goobjoog u ah, ahna nabadoonka guud ee beesha culimmada Ahlu Faqi, mana kuna hadlaya magaca beelaha Banaadiriga oo matalaya. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan soo dhoweyno maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo. Runtii dadkii asalka ah ayaa fadhiya maanta. Reer Banaadir waa ka muuqanaa, waana ka muuqan doonaa, waana la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha diyaar ayaa u nahay. Hadday maalintii shaqaynaya, habeenkii taa waan la shaqaynaynaa insha Allah. Hadda hadal badan meeshaan uma joogna, shaqo badan ayaana sugayaa, howl badan ayaana sugaya aad u culus insha Allah. Geed gaaba iyo geed dheerna waa u fuuli doonaa. Arrin muqadas ahna way saa u yeelato gobolka Banaadir maqaam. Intaasaan idinkaga baxay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Soomaaliya oo hal ah, reer Banaadir oo hal ah.
Madashaan iyo mid lamida wax badan baa la sugahayay, waa loo baahnay, waana ku faraxsannahay, waana ayidsannahay. Waxaana la yidhaahdaa hadda ka hore waxaa la yidhi laba nin keli ah habeen safartinima cabsi lagu xama jiro, fulinimo lagu ogaayey. Markaasuu markii hore mari wuxuu is yidhi amuu hore libaax kaa qaada, gadaaluu maray. Gadaal hadduu maray yaa lagaa daba imaanaynoo is yidhi, haddana hore uu soo maray. Kii geesiga ah ayaa fahmay, markaasuu yidhi hebelow, waa ani adiga oo dhex la gala ma lahuu yidhi, ama hore aad ama gadaal aad, waddada waa yar tahay. Waxaan rabaa gaddoomiyaha geesiga ah ee nooca u dhaqme aan fuliga ahayn Iyo guddoomiyaashiisa ku-xigeenada iyo kuwa degmooyinka inay ka dhabeeyaan. Waa taageersannahay, waa ku faraxsannahay, talaan ka dhiibanaynaa, tusaalaan ka dhiibanaynaa, ayadoon lala cabsanaynin. Geesinimada meeshaan loo soo fariisay iyo ka ballaaran baa nagu jirto, nagu hogaamiya, waana ayadsannahay.
Maanta waxaa sharaf iyo qiimo noo leh annaga oo joogno gobolkii Banaadir, muddona u hanqaltaagaynay maxaa soo yeeri doono Muqdisho, maxaa loo ilowsan yahay Muqdisho, aawo dadkeedii Muqdisho maan u kacno. Maanta haddii ay timid in laga hadlo, in laga tashto, xaggee aadaynaa, maxaan noqonaynaa, doorkee gelaynaa, waa wax aada loogu mahdiyo, waa wax lagu farxo, waa waxaana soo dhaweynayno muddona aan sugayn. Ma raba inaan hadalkayga sii dheereeyo, maadaama la yidhi waxaa la gelayaa dood iyo la talin iyo fikrigaaga suuya inaad ku biiriso. Waxaan ku faraxsanahay in laga doodaayo, laakiin horaan ugu baahnayn, waana u taaganahay, diyaaraanu u nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaan beeshaan ku hadlayo waa gabdhaha beesha ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan door ka qaadan doono, inaan ka qaybgeli doono, loona badiyaan rajaynaa khubrada iyo aqoon-yahanada, iyadoo la qadarinayo degmooyinka iyo gobollada adduunka lala qiimo dhigaayo, duruufteenna gaarka ana la tixgelinayo, oo marar qaarkood ana adduunka duruuf gaarna lugahana haysato ay jirto. Ha la tixgeliyo, hana la soo dhaweeyo, hana la dhiso. Haddaan nool nahayna waa garab taaganahay, waana taageeraynaa, diyaaraan u nahay.
Runtii waxaa aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka ahaano ama aan qeyb ka naqano arrimaha looga hadlaayo maqaamka Muqdisho oo ay uga hadlayaan dadka gobolka Banaadir, oo ah arrin aada iyo aada muhiim u ahayd, muddo dheerna la sugaye, meelo badanna ay ka bilaabatay, laakiin sidii la rabay aysan ugu bilaaban. Marka aada iyo aad arrintaas usoo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay. Midda labaad, waxyaabihii naloo soo bandhigay runtii optionadaas aad ay muhiim u ahaayeen. Waxyaabaha markasta la isweydiiyaa marka waxay tahay oo horena la isku weydii jiray, dadku markay wada hadlayaan Soomaalidu waxaa inta badan waxyaabaha laga hadlo waxay tahay dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sidii loogu samata baxay iyo sidii maaragta wax loogu qabtay. Marka hadda ka hor waxaa jirta dood ku saabsaneed dadka deegaanada siday wax u qabsadaan iyo sidii maaragta dhibaatooyinka dalka ka jira ay uga jawaabaan. Waxaa marka dadka gobolka Banaadir degan inta badan lagu xifaaltameynayo ama lagu eedeynaya waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa Somaliland dadkeedii waa yimaadeen, dhulkii nabaday ka dhigeen, waa tashteen, waa degan tahay. Puntlandna sidoo kale waa degan tahay. Maxay tahay sababtay u degi la'dahay Banaadir ama magaalada Muqdisho u degi la'dahay? Haddii la baarbaaray, jawaabtu waxay noqotay in Banaadir xasiloonideedii iyo nabadeedii iyo aayaheedaba ee gacanta ay kula jiraan Soomaali oo dhan, meelaha kalena ay yihiin meelo dadkii deganaa u tashteen. Marka kala duwanaanshaha kala duwan markii dadku dadkooda degaanka ay tashtaan iyo markii dad kale ay ka talinayaan aada iyo aad ay u kala fog tahay. Marka shirkan wuxuu aada muhiim ugu yahay in dadku ay fahmaan inay iyaga ay tashtaan, xasiloonidoodii iyo nabadoodii iyo maaragta aayahoodana ay meel saaraan. Sidoo kale wuxuu shirkan fariin u diraa insha Allah dowladda federaalka oo naftirkeedaba culays ku ah inaysan haddii dadku degaanku aysan qeyb ka naqan xasiloonida iyo nabadeynta iyo maamulidda degaanka inaysan kaligeed waxba maamuli karin. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay in aada loo tixgeliyo. Waxyaabaha kaloo aada muhiim ku ah oo in dadku aada u fahmaan ay tahay waxay tahay magaalo madaxda iyo gobolka Banaadir. Waa run, magaalo madaxda Muqdisho, maadaama la yidhi Muqdisho waaye, waxay ka dhexaysaa Soomaali inay ka dhexaysaa Muqdisho caasi magaalo madax ahaan. Laakiin marka laga hadlaayo deegaanka gobolka Banaadir, runtii dad baa degan, iyagana xuquuqi leh. Marka waxay u baahan tahay xuquuqda magaalo madaxda leedahay iyo xuquuqda dadka deegaanka leeyihiin in la iswaafajiyo, iyadoo ogsoonnahay dadku inay degaankuna xuquuq badan ay ku weynayaan magaalo madaxda ay martigeliyeen, xuquuq badan oo dheeraadna ay ku helayaan magaalada madaxda ay martigeliyeen, inay aada muhiim u tahay marka in la helo si loogu tashto arrintaas oo loogu manaashaqoodo. Ugu dambeyn waxaan bogaadinaa gobolka Banaadir, waxaanan leeyahay wada tashiyada noocan in la badiyo, degmooyinka la gaarsiiyo, Dadka codkooda la maqlo, iyadoo hadda weli oo broseeskii socdo ayaa waxaa ogsoonahay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen shuruuc ka hadlaysa gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho. Waxaana moodaa in aad iyo aad arrimahaas ay ahaayeen mid iyadoo si fiican loo dhageystay wada tashiyada ama codka dadka la go'aamiyey, balse weli waxaa u dhiman baarlamaankii u dhiman. Waxaan leeyahay marka arrimahan in aad maaragta loo xoojiyo dhinaceena, haddii alle bulshada rayidka aan nahayna wada shaqeyn aan talo ka geysan doono sida ugu wanaagsan ay dadku degaanku ee taladooda u qaadan lahaayeen. Maxaa yeelay xasiloonida magaaladan iyo gobolkanba waxaa ku jirta danta Soomaaliyeed ku jirto, waxayna aad muhiim u tahay ama furo u tahayna dowladnimada Soomaaliya. Marka taa waxaa waajib ah in aan gacan ka wada geysano haddii Alla yidhaahdo. Waxaana diyaar unahay arrintaas inaan xoogga saari doono haddaan nahay bulshada rayidka. Marka intaa ayaan rabaa inaan kusoo koobo warkeygii. Aad iyo aad yaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaynaa in wax badan ka soo baxaan, uuna sii socdo wada tashiyada noocaan ah, lana gaarsiiyo ilaa heer degmo oo dadka codkooda aada loo maqlo.